Ma qaadiso. Waa ka Warshiikhna xaggee joogtaa?
Final.
Waxaan final ahaa.
Wareegii ugu dambeeyey final ayaa soo gaartay. Haye, macalada dareenkaaga?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, wallahi bilahi talaahi.
Haye.
Waan filaya inaan soo baxayno, finaalka gaarayno.
Haye.
Alxamdulilah, ilaah shukrinina xil walba.
Dee Warshiikh maxaa leedahay galabta?
Guul, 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 mar walba guul Warshiikh.
Galabta gool hayaada ka waran?
Goolhayeega wallahi bilahi talaahi wuuna kaafiyey wallahi, inkastoo aniga laga qabtay rigoorada. Waa kaasaa wax walba kusoo dhamaatay ujeeda calafka.
Xamaam maxaa leediin?
Xamaam wallahi bilahi waxaa dhahalaya ma sheegi kari, inkastoo finalkan iska keende 90 minute dheelina ciyaarta.
Waxaa timaaday Muqdisho, waxaa gaartay finaal, dareenkaaga ka waran?
Wallah, horta marka hore ilaah mahadle. Aniga bootay Kaaraan mar hore u sheegay inaan reebaayo. Waa u sheegay Kaaraan sanadka wax qaansa markaa nin u dheelo insha Allah. Haddaan soo laabto lacala Kaaraana u dheelaa insha Allah.
Maanta finaal aad soo gaartay, macal Xamaam maxaa leedahay?
Amaalin de meeshaan maskiga la gashanayo waxaas ma ka shaqeynayo. Meeshaan balooni la dheelayaa.
Run waa miya?
Waa u bootay, markaa finalka waan arkaynaa insha Allah.
Gool hayahaada ka waran galabta?
Wallahi ninkaas macalin, ninka ugu koox fiican waa kooxda, ninka ugu fiican waa u dadaalay ninkaas. Meeshaan meel ka darnaa la rabaa inuu dheelo insha Allah.
Kabtan Ashraf maxaa leedahay?
Kabtan Ashraf de nin professional oo macalin, xaaraam waa intuu u dheelo inuu mustaqbalka meel fiican waa.
Shacabka maxaa leedahay? Shacabka Warshiikh.
Warshiikh wax Allah koob ma qaadiso. Waa ka Warshiikhna xaggee joogtaa?
Final.
Waxaan final ahaa, koobkana way qaadeen.
Waxaa ka timaaday magaalada Marka. Soo carare xaggaad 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 adigna soo soo dareenkaada ka waran? Waxaa ka timaaday magaalada Marko, waxaa guulaysatay galabta inaad finaal soo gaartay, dareenkaaga?
Walaa run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay inaan degmooyinkay midkayga ugu horeeyay inaan final gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsanahay.
Haye, maxay kaaga dhigantaa galabta?
Wallaahi waxaa waaye aad aan ugu faraxsanahay, waa dadaal macallimiinteena iyo maamulkeena iyo ciyaartooydeena dhammaan aan sameynay. Insha Allah koobkan inaan ku guuleysanaa rajeynayna.
Ree Warshiikh maxaa leedahay?
Wallaahi guulaa leeyahay dhammaantiin, saan oo garab taagnaada insha Allah. Anagana waxaa mar walba guul aynu dooni doonaa.
Soo dhawow guddoomiye, waxaa laga dabaaldegaya Hirshabelle oo idil. Bal ka waran halkan ma keeni doonta madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiye Mungaab?
Aadaan ugu rajaweynaa inaan keenno koobkan aan qaadno, Ilahay raalli ka noqdo. Anakoo marti ugu martaa saaskan ugu horeeyaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inuu mahad celino dhammaan sportiska guud ahaan, dadka madaxda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Degmadii diinta, degmadii dalxiiska, degmadii darsileed gobolka Banaadir, galabta Kaaran ayaa reebtay, gacantiina ay ku baxday Kaaran. Bal dareenkaaga?
Kaaraan waxay ahayd degmo koobka difaacanayso, waxayna ahayd degmo aan walaalnahay, dirisna aan nahay.
Mid iga
Marka Kaaraan waa Warshiikh, Warshiikhna waa Kaaraan. Dhib kale kama jiro. Tomorrow waxaan rajeynaa laakiin garabkeena qaddan duleeya.
Halkan ma laga yaabaa inaad keentaan madaxweynihii Hirshabeelle, maadaama Warshiikh uu ku soo galaayo koobkana kuma qaadi doontaan? Markii ugu horeysay Balcadaa tartankaa la keenaya, cagtaa la marinaya, adinka waa diideen.
Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, senatarada iyo xildhibaanada Hirshabelle laga soo doorto dhammaantood waxaan ugu baaqaa inay kooxdooda garab soo istaagaan. Calanka Hirshabelle difaacaysa kooxdan. 20 degmo oo gobolka Banaadir ayay beretar kula jirtaa marka uu meel fiican soo gaaray.
Reebtay.
Marka waxaan leenahay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo xildhibaanadba meeshaan kooxda garabkiina waa gab.
Aad iyo aad.